Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaayay. Dhanka kale, wararka aan ka helayno magaalada Qardho ayaa sheegaya in laba macbuus oo ku xukunaa dil toogasho ah ay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaaladaasi. Ila amni oo ku sugan Qardho ayaa sheegay in aan weli la ogaan habka ay maxaabiistu ku baxsadeen, iyadoo aan la helin wax war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka Puntland. Baxsashada maxaabiistan ayay dadka qaar ku sheegeen inay tahay mid la qorsheeyay, iyadoona cabsi ku abuurtay bulshada deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dhammaan ciidamadii waardiyaha ka ahaa xabsiga la xiray xalay, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo cidda ku lug lahayd dhacdadan. Dhowr jeer oo horey ayay dhacday in maxaabiis ku xukunaa dil toogasho ah ay ka baxsadaan xabsiyada ku yaala Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.